Caawa wax hadal meeshaan kuma harin. Hadal ugu dambeeyey waxaa soo gabagabeeyey oo qaatay Jenaraal Muwangaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaarahaygii booskaygina waa iga dambeeyaa. Hadalka waa inaan wax reebaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiinta Soomaaliya maanta waxay halkan markhaati ku tahay ee goobjoog u tahay kala wareega xilka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Saa la socotaan, sunnada manaasibta ayaa iska ah xil marna in lagu magacaabo, marna lagaa qaado, nin kale lagu wareejiyo. Kan laga qaaday xilka, saaxiibkay guddoomiyaha Amiir, ceeb oo leeyahay ama xil gudasho la'aan loogama qaadin, oo sunnada xil wareejinta ayaa saas ka ah. Guddoomiyaha soo socda oo caawa halkan markhaati aan ka naqanay xil wareejintiisa, caleemisaarkiisa, Jenaraal Muwangaab, asigana waxaan leeyahay: guddoomiye, waxaa tahay nin beledkan laga yaqaano, beledkan wax badan soo joogay, khibrad lah, haddii ahaan lahayd khibrad shaqo, haddii ahaan lahayd khibrad maamul. Haddaad aragta nin mar labaad la taway oo la soo celiyey, wax lagu taway oo la taamaayo ayaa lagu ogyahay, ayaa lagu soo celiyey. Marka generaalka waxaan leeyahay soo dhowow, Ilaahay ha kula galab galo howshaan, howl adag ayaa dalkan taalla. Generaalka runtii si la sheegay, gurigan caawa aan ku dhex jirno ninkii ugu horreeyey oo dayactiro oo suurtageliyey in lagu shaqeeyo ahaa. Anigu taas wax mid ka weyn oo runtii nabadoonkii halkan ka hadlayay ka horreeyeyna sheegay ayaa jirto. Jenaraal Muwangaab waxa lagu xasuusto oo aad loogu xasuusto oo marna la hilmaameynin, Jenaraal Mungaab wax lagu xasuusto oo marna la hilmaameynin waxa uu aaye in uu dalkaaniiti iyadoo aad xaaladda u adag tahay oo aad dhib ku jiro oo dilka batay oo dilka rayidka iyo dilka ciidankaba aad u batay, ayaa Jenaraal Mungaab wuxuu u istaagay oo isku biimeeyey, iyadoo aad lala yaaban yahay oo la leeyahay askari iyo ciidamo wax iska dili inaan lasoo qabto, la Qasa oo maxkamad la saaro, la maxkamadeeyo, shuruucda la marsiiyo, in la toogto aad ayay u adkeed. Dad badanaa markaas la yaabnaayeen, laakiin maanta waxay leeyihiin taladaas tala toosan ahayd. Waxaan rabaa meeshaas inaan wax yar kafta yar aan ku darsado. Nin saaxiibkay ah, saaxiibkay Axmed Macafiqi, meesha kusoo jeedo gobolada dhexe, Mudug, nin reer Mudug ah, hadda ka hor waxaa la yidhi: "Tala tee ugu fiican?" Wuxuu yidhi: "Talaa haa, tala waxa ugu fiican oo tii lagu hoogo, lagu ba wiil caan lagu waayo." Bismi illaahi araxmaan raxiim. Maxaa dhacaa la yidhi? Tale xumaa la yidhi, waa lagu tala bartaa u dhah. Marka maalintaasay talada oo Mungaab qaatay, dad badana waxay u arkayeen tale xun inay ahayd, oo in wax la qasaaso, wax la dilo, maxkamad wax lagu dilo waqtigaas aad u adkaa oo qabiilada xoog badnaayeen oo maleeshiyada xoog badnaayeen. Talada maantaas oo qaatay oo isku biimeeyey, maanta taladaas waa talada maanta lagu joogo, taladaas oo wanaagsaneeda lagu joogaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa waxyaabaha muhiimka ah horyaala Muwangaab, aniga markaan fiiriyey waxaa ugu muhiimsan afar qodob. Laba qodob dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya kula wadaago ayaa kula riixayo, laba qodobna adaa iska leh, jenaraale. Doorashooyinka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha saa la socoto waxay ansixisay sharciga doorashada, waxay ansixisay sharciga axsaabta iyo nidaamka ururada, waxay ansixisay guddigii doorashada sharciga ku dhisnaa. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha wuu fadhiya, ra'iisul ku-xigeenka wuu fadhiyaa. Waxaa loo go'aan lagu gaaray dowladda Soomaaliya inay doorasho qof iyo cod ay aado, gadaal loogu laabanin. Arrintaasaysan weel fiican ay joogtaa. Soomaali iyo dowladda federaalka garab kugu ah, inaad ka shaqeysaa lagaala rabaa. Arrinta la dagaalanka khawaariijta ah midda labaad. Arrinta la dagaalanka khawaariijta waa ku jiri jirtay markaan marka ka horreysay, haddana inaan waxaa la rabaa arrintaas loo laabto oo Soomaali ayaa garab kugu ah, dowladda Soomaaliya garab kugu ah, arrintaasna wax ka riixdaa laga rabaa. Labada dambe oo adiga keligaa kugu ah, ballanqaadkeeda halkaana ku dhawaaqday waan ku celinaa: arrinta bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho iyo arrinta daadadka roobabka oo mar walba noqotay caqabad soo taagan oo weli xal loo helin. Labadaasna waa kuwa keligaa inaad waxaa la rabaa ka shaqeyso. Ugu dambeyn, bogaadi iyo duco ayaan kuu soo jeedinayaa, Jenaraal Mugaab. Waxaan kuu rajaynayaa shaqada inaad kasoo bixi doonto. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.